Sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters, baarlamaanka dalka Jarmalka ayaa maalintii Khamiistii meel mariyey qaraar muddo sanad ah loogu kordhinayo tababarayaasha u dhashay dalka Jarmalka ee ku sugan dalka Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Jarmalka ayaa sidoo kale ogolaaday in 20 askari oo dheeraad ah loo soo diro dalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan tababarka ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Dowladda Jarmalka ayaa waxay hore Soomaaliya uga joogay ilaa 11 askari oo tababarayaal ah, kuwaas oo qayb ka ahaa tababarka ciidamada Soomaaliya oo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Baarlamaanka dalka Jarmalka ayaa go-aankan lagu kordhinaya wakhtiga tababarayaasha ku sababeeyey in xasilooni daro ay ka dhacdo Geeska Afrika ay khatar ku tahay amniga Yurub. Xukuumadda Jarmalku waxay sheegtay in tan iyo bilowgii sanadkii 2010-kii oo uu bilowday hawsha tababarka ciidamada Soomaaliya oo ay garhwadeen ka ahaayeen ururka Midowga Yurub la tababaray 5400 oo askari oo Soomaali ah.